Miyaad garan weyday codkayga?
Axmed.
Haa, waa Axmed. Maanta waa 25-kii Oktoobar. Xabsigiina waa layga soo daayay. Iimaad soo hambalyaynin. Laakiin maxaa ku helay Amiira? Shantii sano ee aan xidhnaa iimaad soo booqan. Munaasabadii xalay toole ehelkii iyo asxaabtu ii sameeyeenna ma aad joogin. Waan kuu hiloobay xad aan la qiyaasi karin.
Iiga waran waayahaaga gacaliye. Xageed iminka ku sugan tahay?
Waxba iima taraayo hadalkaan telefoonka iska odhanaynaa. Ii sheeg xilliga ugu dhow ee aynu kulmi karayno.
Caawa 8da fiidnimo ayaynu is arkaynaa qaali, insha Allah.
Amiira, iska waran.
Waan fiicanay Axmede, adigu iska waran, see tahay?
Waan fiicanahay Amiira, ee qaaliya fadhiiso. Amiira. Amiira.
Hee.
Soodigan weynaaday maaha.
Oo miyaan gaboobay?
Sidaa kama wado, soodigan sii qurux batay maaha.
Adiguba Axmed waad naaxday.
Oo miyaan naaxay?
May, naaxitaankii baruurta ahaa maaha. Waad dhisantay. Waan ka xumahay Axmed inaad 5 sano xabsi adigoo ku jira aan kusoo booqan kari waayay. Daqiiqad iyo minid kasta noloshayda ka mida niyaddayda waad ku jirtay. Laakiin qaali, maalintii lagugu eedeeyey dembiga dilka ee xukunka kugu dhacay ayuu aabba igu qasbay inaan noloshaada ka dheeraado. Maalintii lagu xidhay 7 cisho kabacdi ayaa Dubay lay diray. Halkaas ba anigana 4 sano iyo badh xabsi ahaan aanu joogay. Dhowr bilood ka hor ayaan ka soo noqday. 100 jeer ayaan kusoo booqan lahaa qaaliya. Waa layga kaa fogeeyey. Waan ku qasbanaa Axmed aabe amarkiisa inaan qaato, laakiin marmarsiiyo aan kaga baxsadana waan waayay.
Waan ka xumahay gacaliso, wax waloo dhacay. Uma malaynayo jacaylkeenu inuu yahay mid wakhtigiiyo waayuhu ay waxyeeli karayaan. Maanta maadaama aan xabsigii ka soo baxay, nolosheenna waynu soo dhisan karaynaa. Waa haddii aad ii ballan qaaddo inaad i garab istaagayso.
Soore Axmed, ma jiraan wax wakhtiga iyo waayuhu aanay waxyeeli karayn. Mana u malayn karo hadda inaan garabkaaga istaago. Wax walibana shantii sano aad xidhnayd ayay dhammaadeen.
Miyaa lagu guursaday?
Maya, layma guursan. Laakiin
Laakiin hee?
Waan dhoofayaa Axmed.
Halkeed u dhoofaysaa?
Ameerikaan u dhoofayaa, maalinta Isniintana baxayaa.
Laakiin waxaan kuu rajaynayaa inaad Ameerika nolol qurux badan ka hesho. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in maalin maalmaha ka mid ah wakhtigu mar kale uu dunida inagu kulmiyo.
Waxaan kuu rajaynayaa inaad Ameerika nolol qurux badan aad ka hesho. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in maalin maalmaha ka mida waqtigu uu dunida inagu kulmiyo. Nabad ahow, Amiira.
Axmed, fadhiiso please, inaan kula hadla ayaan rabaaye. Axmed, ballanta garab istaagga aad iga codsatay waan ka aqbali lahaa. Maanta inaan ku garab istaago iyo inaan kugula noolaado. Laakiin waxaa jirta ballan taa ka horreysay oon aabbahay ka qaaday.
Ma inaad iga dheeraato ayuu kugula ballamay? Waxba aniga noloshayda ha uga warwarin, anigu nin ayaan ahay. Wax kasta oo igu dhacana waan ka soo kaban karaa. Waxaan kugula dardaarmayaa in aad naftaada ogaato. Meel wal oo dunida aad ka tagto, aniga waxaad ii tahay amiirada qalbigayga iyo noloshaydaba ku weyn. Dunida inta aan ku noolahay, xasuustaadu qalbigayga kama baxayso.
Bes bes Axmed, anigana ha iga oohinin.
Dhoof jacayl u darana Allahayow u darana.